Cosmeticska problem badan oo ku yahay dhallinyaradeenna, jiilkeenana aad badan ayuu u bedeli doonaa. Sababta waxaa laga yaabaa gabar aan wax baran oo uu aqoon badan aan lahayn inay meel iska furato, ay dhallinyaro badan oo gabdhaha oo weliba aqoon-yahaan inay ku dhibaateyso.
Waxaan ku dhammaa xabsiyada adduunka dacaladiisaan ku jiraa waa adinka.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweynaha midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulanka oo ah mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladda, waxgarad, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay.
Ayadoon jirin miidiyahan haddana hortaagan, ayadoo aysan jirin wax laysku gaarsiiyo oo ah miidiya ama xataa fariintaada meel aad ku geysisay aysan jirin, in ay fariimahooda iyo arrimahooda ay isgaarsiin jireen. Haddoo aan haysanno wax kasta oo tasiilaada oo loo baahan yahay in maanta waxa ka dhaco mashriq iyo maqrib inaad si one second aad ku gaarsiiso, ayadoo ay jirto inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay sii kala maqnaadaan, waxay nagu tahay ceeb. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha midnimada inuu ka shaqeeyo in saacad kasto la abdeedgareeyo dalkan, aanan loo ahaan keliya in la sugo hal madal oo la iskugu yimaado hotel aan ku qabsanno, aanan sugin meel oo qof gooni aanan loogu xirnaan, laga shaqeeyo in ay noqoto meel qof kasta uu himiladiisa uu ku gaaro. Runtii waxaa ii muuqata caawa meesha in looga baahnaay rag waxaa jira dhalinyaro ah oo fanaaniin ah oo magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed bacaanka ahaa inay midnimadan qayb ka naqdaan. Miidiyaha waa u jeednaa, waa dhalinyaradii haldoorkii miidiyaha way nala joogaan. Waxaan rajaynaynaa inay fariimaheena gudbiyaan. Waxaan rajaynaynaa ayakana inay ka qayb qaataan bahda fanaaniinta wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada, si ay uga qayb qaataan in waddankan uu gaaro waddan meel isku filnaansho ah. Runtii saddex caqabada waddanka waxa ugu weyn oo dhalinyarada haysata ay tahay. Caqabad waa ka wada simanahay oo waa ognahay, waa tahriibka. Taasna waxaan rajaynayaa in haddii loo helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ilaa inaan madal aan ku bilaawno ilaa 1000 dhalinyaro ah oo isku daydo wixii ay ku tahriibi lahaayeen, at least inaan beeraha gelino ama aan gelino khayraadka badda. Haddii 1000 dhalinyaro aan ku bilaawno, waxaan isleenahay maalgelin waddankan inay noqon karto. At least waxaan rajaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo tahriibay kama yaraata lacagta ku baxday $15,000. 1000 dhalinyaro ah oo isku tagta oo 15,000 ku bixisa meeqay gaari karta waa taqaani. 1000 dhalinyaro ah inuu guddoomiyaha ka shaqeeyo.
Waxaa badaha ku dhammaanaya oo maalin walba magafayaashu ay dilahayaan oo kuwaan weligood islaamna arag lugahooda haddaad aragtay aad naxaysid aad ay madaxa kala dhacahayaan kabaha juqlafta waa adinka. Horta kow dhalinyaro adinka horta marka hore bayska aad joogtaan waa inaad ka kacdaan. Sidii loo sheegay magafayaasha lagu liibaanay lagu Liibaan noqonina, ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Nin kasta oo maantay dhaqaaqa oo odayaalaad hadda aad caruurbateen, dad waaweyn aad ka hadasheen, dadka waaweyn adinkaa isku dayseen. Bal xaqiiqa markii laga hadlo, nin weyn oo maanta ama mas'uula ama xil haya ama xoolo haysta oo nin dhallinyara ama gabar dhallinyara aysan daba joogin ama aysan hortaagnayn, sheega haddaa ogtihiin.
Oo ganacsada ugu waaweyn magaalada ka mid ah iyo anoo meel fadhiya wuxuu arkay moobaylkayga oo calanka Soomaaliya saaran yahay. Markaas buu wuxuu yidhi, wax lagu kala tegay ayaad weli ku mashquulsan tahay. Suuragal ma tahay nin Soomaaliyeed oo ganacsadaa inuu saas yidhaahdo? Mana qabataa? Waa ku faraxsanahay caawa in calankii keliya Soomaaliya oo meesha idiin saaran yahay.
Waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada isu timid, Ilaahay garabkooda ha galo. Wixii la sheegi lahay waa la sheegay. Anigu waxaan halkaa ula taaganahay duco iyo hambalyo iyo inaan garab istaagno.
Cidna ma idiin maqna, ceelna ma idiin qodna. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan fariin u farayaa odayaasha waayeelada ah. Carta laga soo bilaabo ilaa hadda shan oday oo waayeelo ah dalka iska haysto. Waxaan doonaynaa dalka inaan la wareegno. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel weliba way ku dhiban yihiin. Waxaa ka mid ah xabsiyada, waxaa ka mid ah badaha oo adduunyada ku dhiban yihiin. Maxaa keenay?
Mararka qaar dhalinyarada Soomaaliyeed 90% waa aqoon-yahano. Intaan meeshaa joogto qof aan aqoon lahayn ma jirto, qof jaahil kuma jirto. Haddana waxaan u dhaqmaynaa sidii jaahiliintoo kale.
Muhiimadda ee leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Kadib waxaan go'aan ku gaarnay inaan dhaqan gelino oo aan daahfurno caawa shirweynahan xaggaana u fadhino oo ah midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Walaalayaal, dhalinyaro, sidaan ognahay caqabadaha ugu badan dadka ay ku dhacaan waa innaga. Cidda dhibka martidu ah waa innaga. Cidda had iyo jeer tahriibayso ama dee maxaan ku dhahaa.
Intaas kadib dhalinyarada Soomaaliyeed inay qalbigooda wanaajiyaan, ay isku xirmaan. Halgankii 13-kii SYL markaas Soomaalida eeda nambarka eeda u yaraa, maadaama 13-kii SYL ay magac iyo wanaag iyo sharaf ay ka tageen, in halgankoodii iyo dhibaatooda inay baaba'aan loogu talagalay. Marka insha Allahu tacaala waxaa la yidhaahdaa aniga taargetkayna waxaa waaye marjic ma leene, qof naga dambeeya ma lahan, dowlad duulaa kuma nihin, shacab shaksi duulaa kuma nihin.
Sidoo kale qofka qabiilka u dagaalama hadiga rasuulka ma raacinoo ma ka mid aha. Sidoo kale qofka u dhintana waaba kaba daranba, hadiga rasuulka iyo sunnadiisa ma raacin. Saa la socotaan, kam meeqa Soomaali ah ayaa qabiil u dhimatay oo qabyaalad u dagaalantay oo qabyaalad ayagu u dagaalamaya ama qabiilkooda difaacayo ay ku dhinteen oo maanta aakhire ay jiraan. Waa halis weyn.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dhalinyaro isku duubsan, aqoon leh, naxariis leh, kana reewan qoloqolo, qabyaalad iyo nacayb. Allah Qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: dhammaantiin xeriga Allah qabsado, inuskuna duubsanaado, anina waan ila galab jiraa. Haddii aan maanta isku xirnaano, biri waxaan dhisi karnaa dal nabad leh, horumar leh, sharaf leh, karaamana leh. Annagoo noqon karno dhalinyaro hal abuur leh oo isku duubsanta, taageero iyo intaba dhiirigelin.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwo mar walba u daba faylan ama danahooda uga daba faylan dad runtii aan aqoon iyo waayo aragnimo midna aysan aan lagu tuhmaynin. Ninka dhalinyarada ee maanta jaamacadda ka soo baxay ee PhD-ga wata ee masterka wata dhammaanteen oday 60 jir ah oo weligiis wax baran oo weligiis meel aadin uu dhahaa adeer kaali igey shaqo. Taas waxay ku tusinaa marka ninka dhalinyarada Soomaaliyeed inuusan dalkan wax macno ah ama wax baalkiya uusan ku lahayn haddaysan ayaga ay dhihin, ay ka dhiidin oo ay iska diidin.
Waxaa la rabaa in qof kasta uu qaado risaalada oo uu gaadhsiiyo min gobol ilaa degmo si dhallinyarada la isu keeno. Caawa caqabadaha runtii aada loogama hadal, in caqabadaha laga hadlay ahayd. Caqabadaha ugu waaweyn dhallinyarada ku jira oo hadda haysta waxa weeye Soomaaliyeed dhammaantood jeeb bay ku jiraan, yacni jeebka ayay ka hadlaan. Taasaa sababtay inay go'aan qaadan waayaan dhallinyaradu. Duruufta jirta, dayaca jira, daryeel la'aanta jirta, afkaarta guracan ee kala duwan ee danaystayaashu ay nin kasta ku dabaqayo aragtidiisa.
Qof walbo maanta oo Soomaali ah oo waddankiisa waddan ka baxsan ee ku sugan wuxuu ku nool yahay waddan sharci ka jiro oo kala dambeyn leh, wax walba leh. Dhalinyaroy, dhalinyaradeen Soomaaliyeed kuwii jaaniska dibadda u helayna waddan jaanis le tageen, maanta waxaa laga yaabaa inay yacni ku wada mashquulsan yihiin inay aniga qabiilkii still ay kala tatag iyo kala faraaruq inay sii baraayaan. Dhalinyaroy, aamidowno maanta madashan midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed waa mid la bilaabay, dhamaystirkeedana waxaa iskale qof walba oo Soomaali ah.
Dhammaantiin ka saaxiibayaal, dhallinyaradii Soomaaliyeed way midoobay. Waxaan u oomanahay inaan dadkan dhaafay 60-ka sano ee siyaasaddii Soomaaliyeed iska haysta in aan gacmaheena uga qaadano. Qofka Soomaaliyeed ee maanta siyaasadda gelaya waxaan ognahay inuu yahay qof 30 sano ka weyn ama muxuu ahaa 40 xaggaas u dhaafay, walow ay ku soo qorteenba dastuurkeennii xildhibaan ma noqon karo qof 25 sano ka yar. Marka waxay qayb ka sii tahay hadda waxaan ognahay in dhallinyarada Soomaaliyeed qofkii xil qabtaba dhaliilo ay ula fadhiistaan miidiyaha oo maxay ahaa wuu yar yahay qofkan, khibrad ma lahan. Marka saaxiib yaal, waxaan rabnaa in aan dhallinyaradeena Soomaaliyeed hore u socono.
Dhulkayga ka guuri maahayo, qaxooti u dhuuman maahayo, magafe.
Kan ku dhashan ku dhiman halkan ku dhaqman ku dhargi.
Hilibkii dayacmo maalin hadiyo dukaha cunaya, hashii maandeeq ahayd ayaa lagu lisaa horteenna. Holacaanaan xigsaynin, holaca annagaa xigsayna, siyaasadna uma hawoonno. Ma nihin hagihii dalkeenna, hoggaankii lala tashaayey. Ma nihin hagihii dalkeenna, hoggaankii lala tashaayey. Ma nihin hurmuudkii la doono markay arrin halista gaarto, markay arrin halista gaarto. Ma hayno shaqooyin fiican, wax nafta aan ku hoolno. War ma beentaybaa?
Ugu dambeyn, shirweynaha midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, Mudane Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane.
Waxa ay sugaysa hooyada barakacday, carruurta aanay dugsiga helin, askarigii waxaa waa geeriyooday ee dhiiggiisa u horay dalkiisa. Dhallinyaroy, maanta waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno oo midnimada aan ku dadaalno. Maanta waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilowdaan qabyaaladda, iska ilowdaan waxa ina kala qaybiyey, magaca beelbeel, koox koox, xisbi xisbi. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dhiiggeenna mid waaye, himiladeenna mid weeye, calankeenna iyo waddankeennana mid weeye. Waxaan rabaa inaan su'aal idin weydiiyo. Haddaan annaga kala qaybsanaano oo aan isku soo dhawaan weyno, yaa Soomaaliya dhisaayo? Yaa burbur ka kicinayo? Yaa dadka isku keenayo? Waa annagoo dhallinyaraha. Waxa waaye inaan waxa waaye u istaagno. Maanta dalku wuxuu sugayaa waxa waaye dhallinyaro kacdoon nadiif ah oo hormuud ka yihiin dhallinyaro leh qalbi nadiif ah, dhallinyaro leh himilo, dhallinyaro diidan inay cadowga dalkooda u dhiibaan. Waxaana laga rabaa inaan wax baranno si aan caqligeenna ugu adeegno bulshadeenna, inaan is-ixtiraamno oo aan midnimo ku dadaalno, inaan dadaal la galno jahawareerka, qabyaaladda, cadowga gudaha iyo dibaddaba. Dhalinyaro, qof walba oo naga mid ah waa dhagax yar oo dhismaha qaranka ka mid ah. Haddii aan wada dhisanno, Soomaaliya ayaa beri ifayso oo noqon doonto mid waxa waaye dhismato. Laakiin haddii aan kala jabno, cidna nama dhisi doonto. Aan u fiirsano dunida maanta waxa ay qadarisaa dadka isku duuban, dadka isjecel, dadka midaysan. Dalkeena Soomaaliya wuxuu horumari doonaa ama adduunka waxa waa oo la yaabi doonaa markaan anaga isku duubanaano oo anaga aan qabyaalad iska saarno oo annaga aan waxa waaye gacmaha isqabsano. Adduunka markaas waynu naqadari doonaa. Waxaan rabaa, midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed waa furaha nabadda, horumarka iyo guusheenna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.